Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warkaad ku daawan doontaan ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay dadaalada dowladda ee gurmadka abaaraha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyay tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka uu la wareegay, kuwaasi oo salka ku haya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyada oo iska kaashanayaan shacabka iyo ciidamada xoogga dalka, waxaana uu la wadaagay madaxda adduunka dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee birimageedada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyay dareenka iyo baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay sida muhiimka ay u tahay in dagaalkan lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, shacabka Soomaaliyeedna ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ah, adeegyada dowladda iyo nolol wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen in ay kacaan si ay u taageeraan baaqa dowladeed ee ah in naftooda iyo dalkoodaba ay ka difaacaan kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay qorshaha tayeynta ciidamada qalabka sida, saameynta isbeddelka cimilada iyo COVID-19 ay ku yeesheen dalka, mudnaanta dowladdu ay siinayso shaqo abuurka dhalinyarada, kobcinta dhaqaalaha, deris wanaagga iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo dowlad goboleedka Galmudug kala hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Wasiirka Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Kulanka wasiirka waxaa ku helinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda Ambassador Cabdixakiim Ashkir, agaasimaha waaxda federaalka ee wasaaradda, agaasimaha waaxda dowladda hoose ee wasaaradda iyo la taliyayaal. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta iyo xiriirka labada wasaaradood, qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee ku aadan federaaleynta iyo baahinta maamulada iyo dib u heshiisiinta. Arrimaha kale ee kulankan lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa gulufka cusub ee la dagaalanka Al-Shabaab ee xureynta deegaanada Galmudug iyo sida ay tahay in dowladda dhexe iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha ay uga jawaabayaan abaarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee haysta dadka iyo deegaanada Galmudug. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka iyo dadka deegaanka oo is abaabulay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay dagaal xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Zina Dhaqo iyo Laba Dulle ee duleedka Dhuusamareeb. Taliya Odawaha oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Zina Dhaqo oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaana halkaasi uu ka dhacay dagaal dhexmaray labada dhinac. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu dhaliyay khasaaro oo Al-Shabaab ay ugu dileen 10 xubnood, sidoo kalena lagu burburiyay meelihii ay ku sugnaayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha oo aan sheegin khasaaraha dhankooda gaaray. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xusay in ciidanka dowladdu ay ka war heleen in nawaaxiga deegaanka Sina Dhaqo Laba Dulle ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ay joogaan Al-Shabaab, sidaasi daraadeedna ay weerar ay ku qaadeen. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galmudug ayaa waxaa ka socdo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana goboladaasi ka dhacay dagaal culus oo dhaliyay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Waxaad soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya: Mas-uuliyiinta dalka Suuriya ayaa sheegay inay heleen meydadka ilaa iyo 34 qof, iyada oo lasoo badbaadiyey.
14 qof oo kale oo muhaajiriin ah kadib markii ay degtay doontii ay la socdeen oo maraysa meel u dhow xeebaha dalkaasi Syria. Xubnaha la soo badbaadiyay ayaa sheegay in ay ka yimaadeen waqooyiga dalka Lubnaan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Agaasimaha guud ee dekedda ee Syria ayay soo xiganayso muhaajiriintan ay badbaadiyeen ayaa sheegay in doontan ay degtay. Ilaa hadda waxaa socda baadigoobka loogu jiro in la helo dadka kale ee ka badbaaday doonta ee degtay. Lubnaan ayaa waxaa haatan soo food saartay sare u kac ballaaran oo ku yimid dhinaca tahriibka. Warkii koobnaa waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa naga intaa. Intaa warkankiisi xigaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.